الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sannada 2019-ka oo waafaqsan 1da bisha Shawaal sannada 1440, waxaa dhammaan caalamka Islaamka looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana sidaasi si lamida si wanaagsan looga ciiday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee buurta ee loo diyaarshay in lagu tukado salaada ciidda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ما نطق ناطق بذكره. الله أكبر ما صدق في توحيده صادق. الله أكبر ما وثق بوعده واثق. الله أكبر ما أقيمت شعائر المسلمين وعظم منار الدين. الله أكبر ما لاح صباح عيد وأسفر. الله أكبر ما هلل مهلل وكبر. الله أكبر ما صام صائم وأفطر. الله أكبر، الله أكبر كلما تذكر تائب ذنبه فاستغفر، وكلما هل هلال وأقمر، وكلما سبح رعد وهدر.
Cabdikaafi Dalmar ayaa mikrofoonka Gedo Channel la dhex qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu wax ka weydiiyey sida looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa degmada Beled Xaawo, garoonkii ay ku iiday. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha shucuurtooda aan weydiino. Halkaad naga daawanaysaanna waa YouTube channelka Gedo Channel. Aan ku bilaabo marka hore magacaaga iyo.
Magacayga waa Xuseen Diiriye Bilow. Alxamdulilah, Allah amaad iska leh. Maanta waxaan ku ciidan degmada Beled Xaawo si aad u wanaagsan. Waxaan ku soonnay si nabadgelyo ah. Allah mahad iska leh. Dhammaan bulshadii waa kasoo qayb gashay salaada ciidda. Waxaana moodaa inay ciidihii hore ee ciidan ay ka degan tahay. Dhulkii roobabaa ka da, alxamdulilah, sida idiin muuqato barwaaqo badan baa jirto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa loo baahan yahay isku duubni. Waxaan kaloo u mahad celinayaa channelka YouTube-ka ee Geda Channel oo degmada Beled Xaawo, maasha Allah, waxyaalihiisa la soo bandhigo, aad baan u mahad celinaya.
Kusoo dhawo marka hore Gedo Channel, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo sida looga iiday degmada Beled Xaawo.
Waan dhowahay, magacayguna waa Cabdifataax Cumar Ibraahim. Wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo, farxad aad u badan ayaan dareemayaa. Farxad iyo reereen ayaan ku ciidnay. Waxaan joognaa garoonka barxadda Beled Xaawo ay ku ciidaan. Aad baan u faraxsanaa, shucuurteyda lama soo koobi karo.
Waata Cabdifataax, aan ugu dambeyntii hadda aad ka faa'iidaysato fursaddan, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan salaamayaa khaas ahaan hooyadeyda iyo aabaheyga soo barbaariyey. Waxaan kaloon salaamayaa xaaskayga.
Magacaaga adigoo ku bilaabay marka hore iyo sidaad maanta ugu iiday degmada Beled Xaawo.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Shacaabi Maxamed Nuur. Maanta waxaan ugu iidnay Balaxa si nabad ah oo caafimaad leh. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow Gedo Channel.
Waa mahadsan tahay. Waa magacayga waa Maxamed Guhaad Ibraahim. Maanta si fiican ayaanu ciidaysanay. Waxaana ku iidnay degmada Balaxaawo, khaasatan dhankaas ee xaafadda Buurta.
Si fiican oo san baana loogu iiday oo nabad ah.
Waa tahay Maxamedow, ugu dambeyntii adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga uu ku siinayo Gedo Channel, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay ka joogaan dunida, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan waddanka. Waxaa ugu hambalyaynayaa bilashada ciidda wanaagsan, ciid mubaarak.
Magacaaga iyo adigoo ku bilaabay, kusoo dhawo Gedo Channel.
Waa Cabdixakiim Maxamed Sheekh Ibraahim, waa ku dhowa channelka.
Waa tahay Cabdixakiin, see loogu iiday maanta Beled Xaawo?
Si fiican ayaa loogu iiday, ciid fiican ayaa la iiday. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, yaad salaami lahayd, Cabdi?
Waxaan salaami lahaa muslimiinta guud ahaan, muslimiinta oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Sheekh Ibraahim, hooyaday, walaalahay, eedayaashay, adeeryaashay, inta muslimiinta oo dhan waan salaamaya.
Kusoo dhawow Gedo Channel, magacaaga?
Magacay waa Cabdulaahi Aadan Xasan.
Waa tahay Cabdulaahi, see looga iiday maanta Beled Xaawo?
Maasha Allah, aad baa si wanaagsan baa looga iiday degmada dhammaan, inkastoo laba qayb lagu iiday. Hadda qaybta ani aan joogo, maasha Allah, si farxad dad wada noorayo, alxamdulilah, Ramadaanka soo dhammaystay, Ilahay nimca noogu soo dhameeyey baan ku jirnaa hadda.
Waa tahay, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda Gedo Channel uu ku siiyey?
Waxaa salaamayaa khaas ahaan hooyaday Qulash Sheekh Ismaaciil. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibkay Dhalxo.
Adigoo kusoo dhawaanaya Gedo Channel, magacaaga iyo sida loogu iiday degmada Beled Xaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ayaan Cabdiqaadir. Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyey. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waan salaamayaa gaar ahaan aabahey, ciid mubaarak.
Kusoo dhawow Gedo Channel. Marka hore adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee looga iiday maanta degmada Beled Xaawo?
Magacayga waxaa la yidhaha Raxmed Shariif. Waxaa loo iiday si wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxay ahayd maalin farxadeed, aad iyo aad dadku u wada faraxsan yihiin, shucuurteeda ma soo koobi karo, maasha Allah.
Waa tahay Raxma, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamayaa, dhammaan inta muslin ahoo maxaa la dhahay ciidaysa maanta. Khaasatan waxaan salaamayaa reerkayga iyo faamilkayga, hooyaday iyo aabahey, dhammaan walaalahey oo salaamayaa, asxaabteyda oo salaamaya inta.
Magacaaga iyo sida maanta looga iiday Beled Xaawo.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Aadam, waan ku dhawahay Gedo Channel. Maasha Allah, Balaxa si fiican baa looga ciidaystay. Kulla caam wa antum bikhayr. Nabad waan ku ciidnay, nabad waan kusoo toosnay, soonka nabad buu noogu dhammaaday. Ilaahay baa mahadle, soonkaas soonkiisa kale nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Waa tahay Cabdulaahi, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey Gedo Channel?
Horta islaamka dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, muslimiinta dhan baan halkan ka salaamayaa, khaasatan faamilkayga kurtigood aad baan u salaamayaa. Gedo Channel ayadana waan soo dhaweynaya, waan salaamaya.
Kusoo dhawow Gedo Channel, magacaaga iyo sida looga iiday maanta degmada Beled Xaawo.
Magacayga Cabdifatax Macalin Xuseen waayo. Waxaa waaye si fiicanoo maanta, maasha Allah, sharaf leh oo qiimo badan oo ciidihii hore ciidan waa ka duwan tahay. Sababahana waxa yeelahayo, ciidihii hore dad baa Mandheera iyo meelahaas kusoo ciidi jiray, xuduudkoo xiran awgii dadka dhammaan sida macnaha waxaa weeye si sharaf leh oo qiimo badan. Ciidanna ciiddii hore waa ka xadaarad badan tahay, marka sidaas waaye.
Waa tahay, yaad salaami lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda uu ku siiyey Gedo Channel?
Niyow, waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan dunida dacaladeeda, meel kastay joogaan waan salaamaya salaanta muslimka, assalaamu calaykum. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafaddaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta asxaabtayda ah sida walaalkay Jacfar Macalin Xuseen.
Magacayga Cabdixakiin Cumar Barre baa la yidhaahdaa. Alxamdu alshukri, 30kii aan Ramadaanka soo soonnay, 29ka aan soo soonnay baan ka wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa si nabad noogu dhameeyey. Maantana waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay in aan maxaa lihi jiray aan ku iidno annagoo soo soonnay muddo 29 beri inaan ku iidno, aan aad uga faraxsanahay.
Waa tahay Cabdixakiin, oo ugu dambeyn yaad salaami lahayd?
Waxaan salaami lahaa dhammaan bulshada muslimiinta meel kastoo joogta, khaasatan bulshada reer Beled Xaawo waan salaami lahaa.
والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Soo tabintu waa anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare, dhanka farsamada waa Cabdikaafi Dalmar. Waa bahda Gedo Channel oo idin leh intaan barnaamij midkan la mid a ku kulmi doono, nabaadiino.